Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sawirkan ma xusuusataan? Waa Sisi iyo Erdogan waagii ay kulmeen, ayagoo midba midka kale uu diidan yahay oo xoogaa yani kulan adagu ahaa. Erdogan waad arkaysaan, waxaa ka muuqata Sisi naftirkiisa taxafuda ku jira. Almuhim, arrin la yaab lahaa soo socota, ma dhicin kan hadda, laakiin arrin soo socota Erdogan ayaa wax ka dhawaajiyey, waan u tagaynaa. Ciidamo Israa'iil oo 10 lagu tilmaamay ayaa lagu dilay Gaza, Xamaas ayaa sidaas sheegtay, waana ka hadlayn arrintaas sidaas oo kale. Iyo maxay karkarinayaan kulanka Xamaas iyo u dhexeeya Xisbullah? Maxaa la karkarinaya? Maxaa laga wada hadlaya? Ugu dambeyn waxaan ku bilaabaynaa, nacam, cafwan, ugu dambeyn aan dhihin, waxaan ku bilaabi doonaa arrintii hadaayey ee cunsurinimada oo wax ka soo laabtay ayaan ka bilaabi doonaa, laakiin tanna waan ka hadlaynaa. Ciidamada Israa'iil oo isdhiibaya ama saraakiisha ciidamada Israa'iil oo diyaar u ah wax walbay qaadato dagaalka inuu joogsado, waanu imaanaynaa tafaasiishaas oo dhan. Waxaan ku bilaabaynaa marka aan inkirsannahay in aan cunsuriyiin nahay oo aan iska dhigayna dad mu'miniin ah oo kaale arag ah. War shaksi ama adiga ama 10 ama 100 ama milyan waan noqon karnaa, nacam, dad wanaagsan waana nahay, xaqiiq weeyaan. Soomaali badan oo wanaagsanaa jirta, Soomaali badan oo cunsuriyiin ahanaa jirta, Soomaali badan oo qabyaalistayaal aan ahaynaa jira, 100% waan kugu raacsanahay. Laakiin ka mujtamaceena sida uu dhisan yahay marka aad fiiriso, in dad annaga naga mid aan cunsuriyeyno oo aan ka guursan, naga guursan, si xun u dilno, si xun ula dhaqanno, ma diidannaha arrintaasi? Midda kale, Suuriyiinta in la soo dhaweeyo iyo cid walba martino ah waa arrin wanaagsan. Dabcan 100% martisoorka iyo martidoo la soo dhaweeyo waa diintay ka mid tahay. Waxaa sidaasoo kale diinta ka mid ah dadka qaarkiisa ka hoos baxsan, martida un ma ahan cidda ay tahay in la maamuuso, la xaq dhowro, ee dadkaada walaalahaada waa in la dhowraa, la xaq dhowraa. Bal cidba cidda ay kaa xigto ayaa waajib kugu ah inaad soo dhoweyso, maamuusto iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda walaalaheena Soomaaliyeed ee aan cunsuriyeyno, arrin jirta weeyaan, dadka qaarkiis ha diidaan ama yaanan diidin. Ogowna, dad kale bannaankan u fiicanahay, dadkayga gudahan waan u xumahay, dhaqankan dhaqan iska caadi ah weeyaan, soo jireen weeyaan, waddan walbay ka jirtaa. Okay, waddan walba hadday ka jirto waa okay miya? Caqli ma ahan 2024-ka dad badan oo naga mid ah inay inkirsan yihiin waxyaalo badan oo dhaqankeena ka mid ah oo aad u liita, cunsuriyeyntaasna ka mid tahay, ilaa siyaasaddii xataa aan ku dhisnay. Marka ogaada arrintaasi, Suuriyiinta in la cunsuriyey ma ahan, waa in la soo dhaweeyaa. Cid walba oo noo timaada in la soo dhaweeya waa sax, laakiin fadlan indhahayaan ciid isaga shubin, sheeganna waxaanan ahayn. Waxaana idhi aan ku xusuusinayaa, dad badanoo naga mid ah way wanaagsan yihiin 100%, ma inkiri karno. Soomaali haddaynan dad badan oo badan oo badan oo wanaagsan aynan ka buuxin, meeshan ma aanan soo gaarnayn. Macnaheeda ma ahan inaynan xumaan nagu jirin, dad xun inay nagu jirin. Sidaa darteeda inaan qiranno wixii annaga aan samaynay ama aan aaminsannahay ama dhaqankeena ka mid ah, inaan qiranno arrintaa inay liidato, waxay ka mid tahay toobadkeenka, waxay ka mid tahay waan joojinayaa. Laakiin haddaad inkirto, aad dhahdo waxaas maba jiraanba, macnaheedu waxa weeyaan adigaa cunsuri ah, adigaa diidan. Bal warayso, dabcan muhiima inaan ku magac dhabo, warayso dadka la cunsuriya Soomaalida ah. Wallaahi waad naxaysaa, waad gagaxaysaa waxyaalaha ay ka sheekeynayaan. Bal intaa ma ahane, waxaad indhahaada ku aragtaa qaabka loola dhaqmo xataa cadaaladeenna marka ay noqoto maxkamadda. Kan laandheeraha inta la soo daayo ama waa kaasaaye, hee, wir cid taaban karta mana, asoo dembiile ah. Kii kalena asooma dembi gelinba, mararka qaarkiis waxaa dhacda, hee, inta lasoo qabta la dilo ama inuu xabsi ku jiro, weliba si xaqdara ugu jiro. Arrintaana waxaa markhaati iiga ah ciddii aragtay fiidiyoyadii laga soo bandhigay xabsiyada dhexe ee Soomaaliya. Wasiirkii booqday ma xusuusataan? Bal aan ku xusuusiyo videogaasi, raadi fadlan ku laabo. Wasiirkii tagay xabsiyada muxuu ku soo arkay? Dad xirxiran oo loomooyaan lagu tilmaamay oo sanado iska xiran. Sanado waxay ku xiran yihiin qaarkood waa yaabaysa, 1000 shilin aan ku xiranahay, 2000 aan ku xiranahay, 5000 aan ku xiranahay. Haye, qaarkood waxay ku xiran yihiin waad yaabaysaa. Wasiirka intuu madaxa gacanta saartoo yaabay ayuu yidhi, adiga 7 biloodaa ku jirta, adiga dhowr sanaa ku jirta, adiga 10 sanaa ku jirta. Yani wasiirkii oo yaabanaa ka soo laabta meesha. Ma xusuustaan? Yay ahaayeen dadkaas badankooda? Dadkooda si walbay isugu dayeen inay mudaharaadaan, inay baryotamaan, inay cadaalad tagaan, laakiin no. Maxaa cunsuriyadda nagu jirta qaar inaga mid ah. Almuhim, arrintaasi fadlan Soomaaliya yaanan is indha tirin, isna dhaga tirin. Ilaahay aan ka baqno, runtana sheegno, walaalahayna Soomaali aan cunsuriyeyno aan joojinno. Ma ahan wax suuragal ah, ma ahan diin, waa dhaqan liita xun. Cid alle ciddii arrintaa khilaafaysa waxaan dhahayaa kolley Ilahay ku caafiyo. Ayib.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Haddaan u gudbo Israa'iil, weliba ukaadi Israa'iil aan ka bilaabine, siyaasadda inaynan lahayn saaxiib joogto ah oo ay danaysi tahay, oo qofkan maalinba meeshuu arko inay dantiisa tahay ayaad arkaysaa 100% caddeynteeda maanta ku wadaa. Erdogan Sisi wixii dhexmar waa la ogaa, laakiin wuxuu ku qasbanaaday Erdogan asagoo Sisi intaasi dhahay lama kulmaayo, waa dhiig yacab, ilaa uu u baxsaday raabica afartii farood iyo calaamadihii wixii la midka ah. Saasay tahay wuxuu ku qasbanaaday ugu dambeyn inuu la kulmo. Hadda daraad wuxuu yidhi, ama shalay, cafwan, shalay wuxuu yidhi Erdogan la dhahaya: "Waxaan diyaar u ahay inaan u yeero Bashaar al Asad, ugu yeero Turkiya inuu soo booqdo, aniga asaga iyo Putin aan wada fadhiisano." Haye, oo Bashaarkii aad ku tilmaamaysa dhiigyacab, Bashaarkaad ku tilmaamaysa balaayo weeyaan, Bashaarkaad dhehaysa waa in la ridaa, oo aad jabhadaha qaarkiis xataa la sheegay inay Turkida dabcan ahee ay maalgeliyaan ama ay fangareen wixii lamidka. Siday ahaataba siyaasadda waa tan ah. Haddaan kuu soo koobo siyaasadda 100% waa tan ah. Muxuu doonayaa Erdogan? Wuxuu doonayaa, waxaa dhacday Suuriyaanka iyo Turkidii inay isku dhaceen, weliba Turkida inay aad iyo aad u cunsuriyeen Suuriyiinta. Suuriyiinta marka qaar badan oo kamid a la dhaawacay, la dilay, ayagana waa tii wadankooda kuwii joogay ee Turkida ahayd calankooda ay gubeen kada, soo maaha? Marka Turkida calankooda waxaan dhihi karaa waxay u aaminsan yihiin, ma gaarsiinaa kitaabka Qur'aanka, ma gaarsiinaa dadkooda qaarkooda? Haa, sidaasay u aaminsan yihiin. Yacni kitaabullahi tabaaraka wa tacaala sida aan u aaminsannahay ama Turki qaarkood ay u aaminsan yihiin oo kale ayaa Turki badan badan calankooda u aaminsan yihiin. Sidaa darteed calankii Suuriyiinta gubeen macnaheedu waxa weeyaan Erdogan godkiisa bi ugu soo galay. Say ku dhici kartaa dadkaa naga saar? Marka inuu taageeradii iyo doorasho iyo adduun inuunan dabcan weyn sababteeda wuxuu ku khasban yahay inuu la heshiiyo ninkan, Suuriyiintana laga wada hadlo sidii loo celin lahaa waddankooda lagu soo celin lahaa. Arrintaasi ayaa inta badan lagu falanqeynayaa ama la leeyahay sababtaas ayaa arrinta ay u dhacaysaa. Almuhim, Erdogan ma kulmi doonaan waa un mas'alo waqtigeeda aan arkayno. Bashaar waa tou diidanaan jiray, laakiin hadda waxay u badan tahay kolley siday ahaataba xiriirka inuu soo laabto. Waa xiriir la yaab leh. Ayib, waxaan u imaanaynaa dagaalada Gaza ka socda iyo ciidamada Israa'iil oo Xamaas ay sheegayso inay 10 ka dishay, 10 waa sida akhbaartan cusub. Weliba Alcarabiya Alakhbaar ayaa soo warinaysa 10 ka mid ah ciidamada Israa'iil oo intay gurya jajaban u gashay. Caadiyanna guryaha jajaban inta badan ciidamada Israa'iil waa meelaha ay ku dhakadaan, ay dhufaysyada ka dhigtaan. Way u diyaarsanaayeen. Ogowna waxaa jira kaamirooyin ay Xamaas ay isticmaalaan, meelaha ku rakibtaan shaashadahana hee dhalooyinkana godadka hoostiisa ugu jiro ka daawada. Marka dhaqdhaqaaqii ay la socdaan in badan oo ka mid ah. Almuhim, waxay leeyihiin qolo meeshaan ah aan ayaamahan isha ku haynay ayaa guryihii aan dabcan u galnay qayb ka mid ah hal guriya noo soo galeen. Halkaasi ragaa ugu jira, halkaa raga kale ugu jira, meel hebel ragaa ugu jira. Marka guri ka mid ah guryihii loogu diyaarsanaa ayay soo galeen, taasoo keentay in weliba qoraalka haddaan weyneeyo Alcarabiya Alakhbaar videogan ayaad ka arkaysaan ayaa marka waxay dhaheen dabcan sidaasaan ku qarxinay, waxaan dili karna oo masaafatu sifir, yani toos toos, weji ka weji ayaan u dagaalanay, kadibna waan dilnay intaasi 10kaasi ay warinayaan. Inta aan taa ku jirnana sidaasoo kale dagaalo ayaa deg deg ahaan loo soo sheegaya inay weli ereyadaasi ka socdaan, inkastoo dhufo ka dhaaq ay yihiin. Intaanan ka bixin arrintaasi, ciidamada Israa'iil saraakiishooda waxay leeyihiin waxaa naga go-an, rabnaa, u oomannahay inuu dagaalka naga joogsado. Wax walbo Xamaas lagula heshiin karo oo Maxaabiisteena inooga soo laaban karaan, ciidamadeena aan ogala bixi karna Gaza, diyaaraan u nahay annaga ka ciidama ahaan. Hadda u fiirso, siyaasiyiinta iyo waa laga baxay, yani saraakiishii ciidamada hadlaaya. Dhibta jirta ayaa laleeyahay. Marka falanqayaasha ay leeyihiin culeysyada jira, dhibta jirto ciidamadii arkaya, cidda la dilaya waa ayaga, cidda dhaawacmaysa waa ayaga. Sababtaasaa keenaysa inay ciidamada markaa khilaafka noocaas oo kale ay sameeyaan, hadallada noocan oo kale saa u waaweyn ay soo saaraan. Laakiin qorshaha intaas un ma aynan ku ekayna. Waxay dhaheen marka aan ka soo baxno annaga nafsadeena isbadbaadina, okay, laakiin waxaan doonaynaa arrinta inaan ku ekayno oo aan u bedelno dagaalkan weerarka diyaaradaha, madaxdooda aan ugaarsanno, guryahooda aan sidaa u wadno, aan dudumino iyo wixii lamidka. Almuhim waa iska saas, yani qaybta dambe aad ka arkaysaa. Marka annaga aan ka soo baxno si dagaal iyo balaayo iyo dhabagal iyo maxay iyo gurigaa lagu dumiyey iyo buundaa lagu dumiyey iyo nafaq ama tunala lagu dumiyey iyo god, yani si aysan u dhicin aan ka soo baxno, taasaan diyaar u nahay. Xamaas wax walba lagula heshiin kara in la sameeyo. Almuhim ciidamada Israa'iil taqriiban oo la dhihi kara ama saraakiishooda isdhiibay. Waxaan ku khatimayaa kulankan in badan waxaa laga soo qaadayaa wax weyn inuunan ahayn oo uu yahay mid dhoolatus ah. Si haddii loo fiiriyo waa sax, waa dhoolatus 100%. Rag Xamaas ka mid ah iyo Xisbullah amiinkooda caamka ah, guddoomiyahooda inay kulmaan waa arrin weyn, laakiin haddana waxa socda wax kale oo ziyaada amay kusoo darayaan ama kusoo dari karaan maya. Laakiin wada shaqeyntooda dabcan ayaa laleeyahay ujeedada kulankan uu yahay wada shaqeyntooda iyo sidii la isu caawin lahaa iyo sidii la isu gargaari lahaa. Iyo bal dadka qaarkiis waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay u kulmayaan qaadada ama hogaanka Xamaas qaarkooda ka mid ah inay Lubnaan ka helaan, gaar ahaan Xisbullah ay ka helaan adiga ilaalo fiican oo aan caadi ahayn, maadaama ugaarsi lagu sameeyo naftirkooda la ugaarsado. Intaas waa hadaladii ugu dambeeyey, intaasaan kusoo khatimaya. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.